Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, dadka reer SSC waxay u dhimanayaan waa midnimada Soomaaliyeed. Calankaa shanta gees leh, calankaa buluuga, xidigta shanta gees leh cadi ku taallo, dhiiggii lagu helay inagama foga. Jidbaale inagama foga, Taleex inagama foga, Beerdhiga inagama foga, Fardhidin inagama foga. Dhammaan waxay ahaayeen dhiiggii dadkan awowayaashood bay ahaa kuwii xornimada lagu helay oo ay ka dhasheen 1943dii dhallinyaradii 15-ka ahayd reer Israa'iil. Yacni aragtida ay ku dhasheen waxay ahayd fufkii Daraawiisheed. Maantana halkii unbay ku soo noqotay. Maalintaa Koofil buu ahaa, maantana waa Muuse Biixi. Dadka Soomaaliyeed inay saa ula socdaan, waajibaad baa dawladda Soomaaliyeed saaran. Dadka reer SSC baa u taagan midnimadii inay ilaaliyaan. Dawladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay isgarab taagto hiil iyo hooba. Waxaa laga rabay dadka barakacay inay u gurmato. Waxaa laga rabay inay humanitarian appeal, baaq caalamiya inay jeediso oo sida.